Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka RTN oo caawa idinka imaanaya xarunta TV uu ku leeyahay Muqdisho. Anigu Hajir Cabduqaadir ayaa idiin waramaya. Qodobada kuwooda u waaweynna waxaa ka mid ah: wafdi uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo saakay ka ambabaxay Muqdisho ayaa gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib martiqaad rasmi ah uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Maxkamadda Gobolka Banaadir oo soo saartay amar lagu xayirayo lacago Imaaraadka Carabta oo ku jirta khasnada Bangiga Dhexe Soomaaliya. Iyo shan ka mid a doorashada kuraasta Golaha Shacabka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo, iyadoo ay kusoo baxeen wejiyo ku cusub saaxada siyaasadda. Intaas daawadaal waxa ayeen qodobada kuwooda u waaweynaa. Iminkan u diyaargarooba isagoo intaa ka bilaaran.